Hubka iyo sanada taalla Gooja Cadde iyo eriyada Laascaanood afarta koonaba ka yaala, hal 30 minid haddii lagu fasaxo hubkaas, Laascaanood hal guri kama taagnaanayo. Reer Laascaanood in badan bay nabad iyo barwaaqo iyo horumar inaanu ka fiirsanin Maraykanku, waayo cidna lama amro, dalkeena inaga oo madax bannaan.
Baaqyada soo saaraya Yemen wadamada beesha caalamka, waddanka Maraykanku wuxuu ahaa waddanka sida gaarka uga dhex muuqda.
Ma aan arag nin keliya oo ganacsada oo ciidanka isla barbar taagay hiil iyo ho iyo higilba. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo nagala daawanaysaan, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar aan la yeelanayno siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Marka horeysan kusoo dhaweynaya telefishinka Saab. Ee muddooyinka u dambeeyey xaaladaha dalka waxaa ka taagneed xaalado kala duwan, bal arrimahaasi marka hore adiga sidee kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka hore waad mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, waana u mahad celinaya TV-ga Saab insha Allah, isagii shaqaalihiisaba. Marka labaad, xaaladaha wadanku alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, u baahan inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen. Runtii marxaladan ka taagan iyo xaaladan ka taagan Lascaanood in badan baan ka hadalnay. Runtii anigu waxaan ahay nin nabdeed baan ahay, waxaanan jecelahay mar walba in oo xalku ku jiraa in miiska wadahadalka iyo wadahadal lagu dhameeyo, laakiin xabad xal uma arko mar kasta anigu had iyo jeer. Laakiin hadday ka fursan weydo, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaad ka fursan haddaad waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Waxa kale ay tidhahdaa soo joog ruuxii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Runtii in badan baan ku baaqnay xabad joojinta in la taageero xukuumadda ku dhawaaqday iyo Somalilandba. Runtii aad baan uga mahad celinayaa shacab weynaha reer Somaliland oo isla barbar taagay hiil iyo hoo iyo hiigilba ciidanka qaranka isla barbar taagay. Ciidanka qarankana waan mahad celinaya, waana u hambalyeynaya guulaha ay gaadheen. Waxaanan leeyahay Ilaahay baa yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain daa'ifata min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii ay laba kooxood oo walaalihii ay dagaalamaan, ama laba qabiiloo walaalihii ay dagaalamaan, ama laba ummadood oo muslimiin ay dagaalamaan, dhexdooda wanaajiyo, wanaag ka shaqeeya. Haddii ay diiddo ta islaax iyo wanaagga diiddo, taa la dagaalama baa Ilahay yidhi subxana watacaala. Marka waxa weeyaan in badan way diideen reer Sool, waxaan leeyahay reer Laascaanood in badan bay nabad iyo barwaaqo iyo horumar hiigsanayeen ay kusoo toosiyeen oo ay curuurtooda tegaysay jaamacadaha iyo iskuulladii. Iyo anugu waxaan ahaa dadkii kaamooyinkii ugu dambeeyey dee ururada ka qayb galay baan ahaa, tegey gobolka si wanaagsan, si yani aad baan ula yaabay horumarka yani siday u socotay ee u tallaabsanaysay, oo waxay heshay runtii dhaqaale iyo horumar aanay helin 30kii sannadood ugu dambeeyey aanay helin bay heshay imanka. Marka runtii dad baa kusoo duulay oo fidnada soo dhex dhigay. Runtii dadkaana waxaan leeyahay imanka ee goorgoorta iskaga baxa. Dadkan usoo hiloobay ee reer Laascaanood ee maanta soo noqday, dhalinyaradan la khaldayna, waxaan leeyahay gacmo furan ha lagu soo dhaweeyaa madaxdooda, salaadiintooda, garaadadooda iyo dhalinyarada la khalday soo noqotayba gacmo furan ha lagu soo dhaweeya. Wixii Ilaahay soo waxay hadaysana Allaha soo hadeeya baan leeyahay, wixii caqligu ka lumayna Ilaahay caqliga ha ku soo celiyo. Intaasaan ugu duceyna. Waa bishaaqaya runtii oo iyada doorkeedu maqan yahay ganacsatada Somaliland. So waxay Soomaalida ku mahmadaa far keliya fool ma dhaqdo. Ma aan arag nin keliya oo ganacsada oo ciidanka isla barbar taagay hiil iyo ho iyo higilba. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland inay isbarbar taagaan ciidankooda qaranka, isbarbar taagaan oo guddi sameeyaan oo dhaqaale iska ururiyaan oo ay isku barbar taagaan ciidanka qaranka. Taasaan usoo jeedinaya ganacsatada Somalilandna.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo bilooyina dagaal baa ka socda, dagaalkaasina weli wuu taagan yahay, ciidamadina way soo fadhiyaan. Maxaa xal noqon kara imka?
Xalku walaal waxa weeye mar kastaba sidaan horena uga hadalnay, iminkana aan uga hadlaya, xalku mar waa xabad kuma jiro, mar kastaba xabad kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa wadahadal iyo miiska in laisugu yimaado, la isfahamo ayuu ku jiraa. Waynu ognahay runtii Somaliland in badan bay ku baaqday oo wada xabad joojin ku dhawaaqday, wadahadal ku dhawaaqday. In badan bay sulaadiinta iyo cuqaasha waxgaradka Somaliland ay fadhiyeen duleedka Lascaanood oo loogu iman waayey. Runtii ciidamada qaranku in badan ayay u tureen dadkooda reer Lascaanood. Waynu ognahay maanta hubka iyo sanada taalla Gooja Cadde iyo eriyada Lascaanood afarta koonaba ka yaala, hal 30 minid haddii lagu fasaxo hubkaas, Laascaanood hal guri kama taagnaanayo. Waxa ay u diideen in oo uga soo baxeen waxa weeyaan turid ay u turayaan dadkooda iyo dalkooda. Reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilander ah, waa dadkoodii, waa dalkoodii, waana ku hambalyeynaya in loo turo. Way khaldameen, kullu ibni aadam khadaaun yuxibu Allahu khadaa'una tawaabiin buu nabigu alayhi salaatu wasalam. Ibni aadamka dhan waa khaldamaan, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa khaldamay soo noqda. Waxaan leeyahay ugu baaqaya garaadada iyo shacabka reer Sool iyo inta khaladka loo sheegaba inay soo noqdaan, oo xalku wuxuu ku jiraa miiska iyo wadahadalka. Kala tegi mayna meel kasta haddii loo kacee.
Welcome baan soo dhawaada, xalkuna halkaas ku jira wadahadalka.
Muddada dagaalku socdayba waxaa baaqi kala duwan baa soo baxaya, haddii beesha caalamka tahay, haddii tahay dadka waxgaradka ee Soomaalida, oo loo jeedinaya labada dhinac inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, xabadina aanan xal ahayn. Ilaa haatana baaqi wuu socdaa, xabadina ma istaaginoo marba marka ka dambeysa way dhici kartaa oo ciidamadu sar fadhiyaan. Taasi miyaan la odhan karayn inta baaq la dirayo in tallaabooyin sax ay dadku ay qaadaan ee lagu dhexdhexaadinayo ayaa mudnayd?
Waa sax weeyaan. Runtii horta dee in mar haddii lagu dhawaqo in ficilkana la raaciyaa wanaagsan, oo in dhawaaqa uun la celceliyo waxa ka qurux badan. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Ridaga waranka lama garo haddaanay gacantu raacayn. In dhawaaqan lagu celcelinayo in gacanna la raaciyo, ficilna meeshii laga sameeyo ayaana anigu mar labaadna ugu baaqaya, oo wax alaala wixii waxgarada iyo wixii ka shaqaynaya dhexdhexaadinaya sida dowladahan jaarka ah iyo wixii Somalilandba, runtii waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay gacan ha laga geysto, weliba ficil ha lagu daro. Waxaan kalaan doonaya halkaa inaan ka soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ergeygu u magacaabay Soomaaliya Somaliland wadahadalkooda. Waan soo dhaweynaya horta ninkaas uu magacaabay madaxweynahana, waan ku hambalyeynaya Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ay indho fiiro leh ay ku eegto, ay u dirto dad caqli iyo aqoon leh wadahadalkaa dambe, si aanay u dhicisoobin wadahadallada dambe ayaan ugu baaqaya xukuumadda Somaliland, oo aanay ka dhiginun kana soo qabo oo ha fadhiisto, laakiin ay u eegto iyagoo ka tixgelinaya xagga mucaaridka, xagga muxaafidka, xagga shacabka, hataa xagga waxgaradka, cid walba ayagoo ka siinaya maaragtay wadatashi, inay markaa cid ehlul caqliya oo ehlu caqdi ah oo inay u dirto oo ay soo socdo oo ay soo midho oo caqli iyo aqoon ay ku soo xusho dadka ay u dirayso wadahadallada Somaliland ayaa xukuumaddan ugu baaqaya.
Baaqyada soo saaraya wadamada beesha caalamka, waddanka Maraykanku wuxuu ahaa waddanka sida gaarka uga dhex muuqda. In badan wuxuu ku baaqayay in la wada hadlo, miiska wadahadalka isku lagu yimaado. War-saxaafadeedkan qoraalkii u dambeeyey soo saaray Somaliland wuxuu ku baaqay inay ciidamada soo durkiso. Soo kale talo wuxuu sheegay in dadka dagaalka ku lugta leh labada dhinacba ay xayiraado socdaalkaa saari doonaan. Arrinkaas adusuu kula muuqda?
Wallaahi axdaanu tabada waxay tirahdaa dee iska hadlow inay garan waa ayaa hore loo yidhi. Anu waxaan arkaa dee Maraykanka dad saaxiiba baynu ahayn runtii, Somaliland in badanna wada shaqayn ay ka dhexaysay. Hadalkaas wuxuunba u dusiya baan qabaa anigu nimankan gaarka ah ee xukuumaddii hore dhacday baan qabaa inay hadalkaa u dusisay oo beentaa ku faafiyeen Maraykanka iyo caalamkaba. Waxaanan qabaa hadalkaas inaanu ka fiirsanin Maraykanku, waayo cidna lama amro. Dalkeena inaga oo madax bannaan, inaga taladiisu inaga go'daa, go'aankiisa inaga go'aya, masiirkiisu. Waxaan leeyahay hadalkaas hadal ina qabta ma ahayn, mana aha mid saameyn inagu yeelanaya. Waxaanan ugu baaqaynaa inuu arrinkaa ka noqdo ayaan ugu baaqayaa anigu.
Golaha Guurtida ee Somaliland waxay ahaan jireen gola inta badan ka shaqeeya nabadda iyo isku soo jiidka iyo markay dhibaato dhacdo inay ka odayaan. Ilaa haatanna muuqato kaalin ay ka qaateen dagaalkaasi muddooyinka badan ee bilooyinka ee socday. Iyaga maxay tahay baaqa u diraysa?
Wallaahi labadaba anugu golayaasha, golaha baarlamaanka iyo Golaha Guurtida, labadaba dhaliisha way leeyihiin runtii, doorkoodii ay may muujinin, anu kala reebi maayo, labadaba way leeyihiin runtii. Waxaan u baaqaya waxa weeye inay doorkoodii qaataan, doorkoodii waqtigan oo kale. Raggii rag ahaa markay noolaayeen, sida Xaaji Cabdiwaraab oo kale, ina Sheekh Madar oo kale, raggii rag ahaa markay noolaayeen waxaa la yidhi meel aar ka kacay atoor farfadhiisay. Dee atoorkii unbaa leeyahay noqonin ee rag noqdo, Ilaahay rag buu ka dhigay. Raggii hore waddadii ay mari jireen mara baan usoo jeedinaya guurtidii baarlamaanka.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaara oo nala yeelanay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.